Xildhibaanada, senatarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka beesha Sacad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana xaaladaha deegaanada maamulka Galmudug, iyaga oo soo hadal qaaday maamulka waqtigiisu dhammaaday oo ay madaxda sare ee dalka ugu baaqeen inay si degdega u qabtaan doorashooyinka daahay ee maamulada dalka, dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xadgudubka dowladda Itoobiya, iyaga oo cambaareeyey xildhibaano dhowaan hadlay kuwaasi oo muujiyay aragtiyo taageeraya dowladda aanu cadowga nahay ee Itoobiya. Waxaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyada ka soo baxay shirkan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, waxaana qodobada ku xusnaa ka mid ahaa in kulan ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ay beeshu kaga tashan doonto aayaheeda.
Shirka Aaya ka tashiga beesha Sacad horudhac. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir ballaaran oo ku saabsan aaya ka tashiga beesha Sacad ee degta Mudug iyo Galgaduud, taariikhdu markay ahayd 1da Sebtembar 2024. Shirka waxaa isugu yimid waxgarad, odayaal dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Intii uu socday shirka, waxaa si mug leh looga arrinsaday xaaladaha ka jira dalka iyo deegaanada beesha degta, iyadoo si gaar ah loo gorfeeyey dadaalada nabadeynta ee socda, iska caabinta duulaanka khawaarijta iyo tabashooyinka ka dhashay siyaasadda maamulka Galmudug. Shirka oo ay ka soo baxeen go'aano waxtar leh ayaa ugu baaqaya beelaha degta Galmudug inay iska wareystaan xaaladda amni, tan siyaasadeed iyo midda horumarineed ee ka jirta deegaanada, si loo badbaadiyo Galmudug, isla markaana loo yagleelo nidaam doorasho. Go'aanada ka soo baxay shirka: 1. Waxaa shirku cambaareynayaa hadallada khiyaanada qaran ee ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ay ku taageereen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya, islamarkaasna uga hor yimaadeen heshiiskii taariikhiga ahaa ay dowladda federaalka ahi la gashay dowladda Masar ee walaalaha nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan difaaca dalka. Number 2, dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, sharciyad buuxdana u haysata inay heshiis iyo wax wadaqabsi la gasho ciddii ay danteeda ka aragto. Number 3, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Galmudug inuu ka fogaado wax allaale wixii keeni kara deganaansho la'aan iyo kala qaybin bulshada Galmudug, taasoo dhaawici karta xasiloonida deegaanka, wiiqi karta dadaalka dagaalka lagula jiro argagixisada, burburin karta waawaanta laga dhex wado beelaha ku dagaalamaya deegaanada Galmudug. Number 4, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ah in maadaama uu dhammaaday muddo xiloodkoodii ay hirgeliso doorashooyinka maamulka Galmudug iyo dhammaan maamulada dalka, taasoo meesha ka saari karta hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka ka jirta. Number 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Galmudug inay iska kaashadaan difaaca dalka, la dagaalanka argagixisada, qaabeynta hirgelinta doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada. Number 6, shirku wuxuu ugu baaqayaa beelweynta Sacad in la xoojiyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya beelaha Galmudug iyo Soomaalida kale, loona guntado sidii Galmudug loogu soo dabaali lahaa heshiisiin, isfaham iyo kalsooni buuxda oo u noqota deegaanka dhaxalgal. Ugu dambeyn, shirku wuxuu ku heshiiyey diyaarinta gogol looga hadlayo aayaha beesha Sacad oo ka dhici doona magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.